Xildhibaanada aqalka golaha wakiilada Soomaaliya ayaa maanta siduu jira waxay ugu codeeyeen in jiritaanka Somaliland tahay muqadas, isla markaana waxay cod ku ansixiyeen in hadallada ka soo yeedhay dowladda federaalka Soomaaliya aanay waxba yeelin jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana u dhacday doodii sida tan.
Siinaynaa DP World iyo bayskii Berbera. Dowladda Soomaaliya waxay dacwad geysay UN-ka, AU-da iyo Jaamacadda Carabta iyo meelo badan. Waxay kaloo ina ku haystaan waxa weeye waa cunaqabatayn ay cunaqabataynayaan Somaliland. Marka waxaanu doonaynaa inaan bayaan golaha wakiiladu bayaan ka soo saaraan, aynu ogeysiinayno international community-ga, UN-ka, AU-da, Jaamacadda Carabta, dowladda ka dhisan Xamar aynu nahay dowlad madax bannaan, dowlad madax bannaan oo iskeed u tashatay. Waxaynu nahay golihii wakiilada. Waxaynu u baahannahay waxa weeye kardarrada qaawan baa maalin walba socota, xaqna layna kuma leh in la yidhaaho heshiis lama geli kartaan cidna.
Shirkadda DP World laga leeyahay dalka Imaaraadka. Sidaa daraaddeed waxaa golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland soo saaray bayaankan. Kow, tan iyo sanadkii 1991kii markii uu burburkii burburay dalkii loo yaqaanay Somali Republic ee u taagnaa midowga aan sida qaanuuniga ah loogu heshin labada maamul ee Somaliland iyo Soomaaliya, Jamhuuriyadda Somaliland marnaba kama mid noqon maamuladii kala dambeeyey ee loo dhisay Soomaaliya. Dadka iyo xukuumadihii kala dambeeyey ee Jamhuuriyadda Somaliland kamay qayb qaadan shirarkaa lagu dhisayey maamuladii isaga dambeeyey Muqdisho. Sidoo kale dadka iyo maamuladii Muqdisho wax kaalin ah kuma lahayn kumana yeelan karayn dhismaha dowladnimo ee ka taaba qaaday Jamhuuriyadda Somaliland.
Gacanta ha la dejiyo. Yaa diidan? Yaa ka aamusay? Waxaa fadhiya 45 xildhibaan, 44 xildhibaan waa taageertay, cidima diiday, cidi kama aamusin, guddoomiyuhu muu codayn. Bayaanka saasuu asax ku yahay.
Mustafa Argabe, Badda Cas 24 TV, Hargeysa.